Ka raacay saddex baabuur oo ay wataan ama ay wadato NISA ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Ciidanka NISA ee degan ama ka shaqeeya gobolkaasi Galguduud ama Galmudugba waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidan isku dhaf ah oo aan hal beel oo keliya aan ahayn. Sidaa daraaddeed markay nimankii barokariinta markay keeneen Balanballe baabuurtii, maadaama niman la garanayay ahaayeen, maadaama niman deegaanka ay ahaayeen, ayaa haddana waxaa dhacday in baabuurtii kale ee NISA ay gelbiso oo dhinaca iyo Caabudwaaq markaa lala aado, si meel u dhaxaysa ama ka sokaysa Caabudwaaq markaa hubka ay oga leexdaan. Waxaana la sheegayaa inay hubkaani ay ku socdeen ama ay ku socdeen magaalada Xarardheere. Cidda iskale su'aalo badan baa ka taagan. Xogaha ugu macquulsan waxay sheegayaan cidda hubkaani iskale inay qabiilo yihiin. Weliba waxaa la magac dhabayaa Sacad iyo Saruur baa la magac dhabayaa. Qaar dadka ka midana waxay leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaa iskale, laakiin ilaa iyo haddan cid tiraahday annaga iskale ma ay jirto. Marka markii ay waddadaas soo qaadeen oo ay damceen inay Caabudwaaq iyo Balanbal meel udhaxaysa ay ka leexdaan, ayaa ciidamo ayaa dhaweyto degay tuulo la yidhaahdo Landheer, oo ayaantii ay Dirta iyo Mareexaanku ay dagaalamayeen halkaasi degay, ayaa ka war helay baabuurtan hubku ay waddo. Ayagaasaa waddada u galay. Meeshaasi waxaa ka dhacay isku dhac ee runtii aad u culus. Dhimashada ilaa iyo haddadaan lama garan karayo inta ay tahay, laakiin ugu dambayntii waxaa meeshii ka soo baxday in saddexdii baabuur NISada ahaa iyo nimankii la socday in markaa gacanta la mariyey, lagana adkaaday. Kadibna ay dhacday in baabuurtii hubka ahayd annagoo arkayna marka halkaa lagu bilowso. Wararka ka soo baxaya waa la hadlay saraakiisha qaar ka mid ah. Waxaa la leeyahay ugu yaraan dhowr boqol oo beekaim iyo intaas oo hub ah oo kale oo ayagoo dhashiikayaal iyo barono iyo rasaas ah iyo hub kaloo aad u tira badan ayaa gacanta markaasi ka baxay. Waxaana la leeyahay dadkii meesha galay, maxaa la yidhahdaa, ciidankii Laandheer ka soo baxay ee meesha u galay laba jifo ayay ahaayeen baa la leeyahay. Gadaalna jifo kale ayaa ka soo gaartay. Dadka intooda ugu badan waxay leeyihiin aan waraystay ciidamadaasu saddex jifo oo Mareexaan ka mid ah ayay ahaayeen baa la leeyahay. Hubkaasi markaa gacantooda u galay intooda ugu tirada badan. Khasaaruhu ilaa iyo haddadan lama sheegin inta uu yahay. Ilaa iyo haddadanna waxaa meesha ka socota, maxaa la yidhaahdaa, hubkii oo la guranayo iyo dadkii oo, maxaa la yidhaahdaa, aan daawanayno inay guranayaan rasaastii sanduuqyadoodii. Hub aad u tira badanna marka uu gacanta u galay beelaha dhulkaa degan. Haddii aynu bal isku dayno marka inaynu bal analysis aan ka samayno oo aan bal isku dayno hubkaan muxuu noqon karaya, haddaynu dhanka qabiilka ka fiirno, dhaano hubkaani qabiil baa iska lahaa, arrintaanu miyaysan noqonaynin midii aan muddooyinkii lasoo dhaafay aynu ka hadlaynay ahayd in qabiilada Galguduud iyo Mudug ku dagaalamaya ay gadaal ka riixayaan kooxo kala duwan sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga oo ay dab ku shidayaan, islamarkaasna hub aad u tira badan la siinayo?
Been ma.
Miyaysan ahayn wixii aan asbuucyadii lasoo dhaafay aan meeshaan kusoo gudbinayo?
Sax.
Dhankaa markii laga fiiriyo marka waxay noqonaysaa wixii aynu ka warramaynay oo maanta caddayn loo helo.
Waa run.
Haddii la yidhaahdo xataa hubkan dowladda iskale oo dhankaa loo fiiriyo, soo tii aynu Etoobiya dagaashanay, soo tii aynu Etoobiya dalkanaga kusoo xadgudubtay, soo tii madaxweynihii dalka uu masaajidka iyo meel walba ka lahaa waan dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa, goormaan gaarnay inaan Etoobiya hub ka soo gurano?
Been. Yaa Rabbil caalamiin.
Ma difaacii baa been ahaa mise midkaan maanta jiraa been ah? Midka beenta waa kee? Lama garan karayo. Labada dhinac markaad fiirisaba waa laba dhinac oo mid walbaba saamayntiisa iyo buuqiisa markaad fiiriso.
Wallaahi waa wareer. Waa wareer, waa wareer, waa wareer.
Haddii la yidhahdo Al-Shabaab baa iskale,
Ilaahow, Ilaahow, waddanka noo badbaadi. Balaayaa ka socota, balaayaa dhex
waxaa imaanaysa Al-Shabaabka Etoobiya hubka siisa ma qabaa'ilada la dhex mariyaa, ma NISAdaa la shaqaysa? Haddii la yidhahdo qabiil baa iskale, qabiilku ma NISAday hubaynaysaa? Dowladdu ma qabiil gooniya hubaynaya? Haddii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, dowladda iskale, aawe dagaalkii Etoobiya lagula jiray baa imaanaya oo been buu ahaa in la yidhahdo dalka iyo diinta difaacaya.
Ilaahow sida
Saddexdaa waddo, waddo walba oo la dul saaraba waxaa imaanaya kala shaki iyo waxaa imaanaya runtii waxyaalo dadka maskaxdooda ka weyn. Sidaa daraaddeed hubkaasi wuxuu gacanta u galay qabiilada beelaha ee Mareexaan. Inta ugu tirada badanna waxaa la leeyahay wuxuu gacanta u galay Wagadac iyo reer Siyaad iyo reer Dalab.
Saddexda jifo ayay dadku magac dhabaya. Ma arkaysaan nimankii soo dhex marsiinayey, maxaa la yidhahdaa, Balanballe naftirkoodu inay reer Siyaad ahaayeen ayay xogu sheegayaan. Dadka ugu tirada badanoo meeshaa ku dhintayna oo labada dhinacba ku dhintaba inay isla reer Siyaadka siin baa la sheegaya. Waxaa arkaysaa marka runtii sida
La isku dirhaya.
dagaalka Soomaaliya uu u yahay dagaal very complicated ah, dadkii inay ka tageen waddo walba oo wax lagu garan karayo. Bal waxaynu arki doonaa marka bal cidda hubkaan soo sheegata. Waxaan kaloo dib aan isku dayi doonaa bal inaan tirada hubka meeshaan kasoo lagu qabsaday inaan markaa aan dib ka sheego. Ma arkaysa, waxaa la leeyahay xataa Gooja Cadda laguma qabsanin baa la leeyahay hubka ay maanta ay beelahaanu ay gacanta ku dhigeen tiradiisa ilaa iyo dhowr saacadood ayaa la daabulayay baa la leeyahay. Arrintaanu waxay mar kale ay dab ku sii shidi doontaa tensionkii qabiilka ahaa ee Galguduud markaasi ka taagnaa iyo beelihii la kala hor fadhiyey. Haddii marka beelahaasu ay dhiig cusub iyo hub, maxaa la yidhahdaa, fuya ay heleen, muxuu noqon doonaa amniga gobolkaani?
Ummadda Soomaaliyeed?
Sideyse ummaddii awba dagaalamaysay haddii dhinac ka mida ay hub intaa le gacanta ku galeen, sidee bay noqon doontaa?
Ilaah ummadda Soomaaliya la isku jeediye kala qabo.
Su-aalaha ugu tira badan miiska saaran.
Yaa Rabbi.
Intaasaan kusoo koobaya intaan dib iska soo laabanayno.